Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysa, aan kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door korroon ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo kormeeray xarumaha ay ka socdaan imtixaanaadka fasalka sideedaad. Xildhibaano loo diidanaa in ay Muqdisho ka aadaan Kismaayo oo fursad muhiim ah helay. Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax. Turkiga oo soo bandhigay qorshe ku wajahan Liibiya kadib guuldaradii Haftar. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ka tacsiiyey geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir Faarax. Sacuudi Carabiya oo sheegay in sanadkan ay xajka tegayaan saro xadidan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Luuliyo 2020. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ku dhawaad 10 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ku xayirnaa magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan helay fursad muhiim ah oo ay ku aadi karaan magaalada Kismaayo. Xildhibaanadan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga soo doortaa deegaanada maamulka Jubbaland. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in mas-uuliyiintan ay ku xayranaayeen Muqdisho islamarkaana hadda u baxeen Dhuusmareeb, waxayna halkaas kusii raaci doonaan diyaarad gaara oo wado madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa sheegaya in xubnahan ka hor inta aysan ka bixin Muqdisho ay taleefoon ku wada hadleen madaxweyne Axmed Madoobe, kadibna lagu ballamay Dhuusamareeb. Wararkaan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in xubnahan qaarkood aysan soo laaban doonin ilaa laga xaliyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii la xallin waayo ayay u badan tahay in ay halkaas ku dhammaystaan mudaxileedka u harsan, kadibna ay ka shaqeyn doonaan sidii ay kusoo laaban lahaayeen. Weli ma jirto wax isafgarad ah oo laga gaaray khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland, kaas oo soo jiitamayay ilaa dhammaadka sanadkii hore. Khilaafkaas ayaa saameyn ku yeeshay deegaanka iyo siyaasadda guud ee dalka. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay arrin loogu baaqsan karo dagaalka Liibiya, midaasi oo sheegaysa in ay aqbalayso dowladda ay aqoonsan tahay Qaramo Midoobay ee Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa si cad u sheegay in dowladda Liibiya ay aqbalayso xabad joojin uu xal bidaysa haddii uu dagaal ooga Jenaraal Khalifa Haftar uu ciidamadiisa kala baxayo gobollada dhexe iyo galbeedka dalkaasi. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in dowladda wadatashiga qaranka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Faiz al Saraaj ay si dhab ah ugu go-an tahay inay dib u bilaabaan weerarada ka dhanka ahaa Khalifa Haftar ilaa uu gebi ahaanba ka baxayo Sirta iyo garoonka diyaaradeedka Jufra, sida uu sheegay wargeyska Financial Times ee maalinlaha ah. Mevlut ayaa sidoo kale sheegay in dowladda qaranka Liibiya iyo saraakiishooda ay ka go-an tahay xabajoojin laga soo jeediyey wadahadaladii Istanbul ee bishii lasoo dhaafay haddii uu Haftar aqbalo shuruudahooda. Jenaraal Haftar oo muddooyinkii u dambeysay wajahayay guuldarooyin badan ayaa intii dambe weeraradiisa u jiheeyey caasimadda Liibiya ee Tripoli iyo qayb kale oo waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Weeraradaasi labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay sababeen barakac boqolaal kun, halka ay ku nafwaayeen boqolaal kale oo u badan haween iyo caruur. Xajka ayaa sii socon doona bisha soo socota, laakiin iyada oo aad u xadidan tirada xujayda loo ogol yahay inay ka qayb qaataan, Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii sheegtay. Go-aanka waxaa loo qaatay khatarta joogtada ah ee ka dhacaysa cudurka faafa ee coronavirus iyo in la ilaaliyo caafimaadka guud ee bulshada, ayay tiri wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga. Xajka ayaa ka qayb qaadan doona jinsiyado kala duwan oo horey u degnaa Sacuudi Carabiya. Qiyaastii 2.5 milyan oo xujay ah ayaa gutay xajka sanadkii lasoo dhaafay, laakiin qiyaasta socota iyo faafitaanka COVID-19 adduunka oo dhan waxay ka dhigan tahay dadka ma awoodi doonaan inay u safraan boqortooyada si ay ugu qayb qaataan xajka. Wasaaraddu waxay sheegtay in go-aanka la gaaray iyadoo la eegayo sii socoshada masiibada iyo halista coronavirus ee ku fidaysa meelaha dadka isugu yimaadaan, isugu badan yihiin iyo meelaha waaweyn. Bayaanka ayaa lagu yidhi tiro aad u kooban oo xujay ah oo ka kala yimid wadamo kala duwan oo horey u degnaa Sacuudi Carabiya ayaa awoodi karaa inay gutaan xajka. Go-aankan waxaa loo qaatay in lagu hubiyo in xajka loo sameeyo hab ammaan ah marka loo eego aragtida caafimaadka bulshada, iyadoo la filayo dhammaan tallaabooyinka ka hortagga iyo borotokoolada bulshada ee lagama maarmaanka ah. Sanadkii lasoo dhaafay, in ka badan 1.8 milyan oo xujay ah Ayaa u safray Sacuudi Carabiya dibadda si ay uga qayb qaataan. Wasaaradda xajka ayaa sheegtay sanadkan khatarta u gudbin karo cudurka ee u dhexeeya wadamada iyo kororka cudurka ku faafa adduunka oo dhan ay micnaheedu tahay in halista ay aada u sareyso. Wasaaraddu waxay sheegtay in ahmiyadda ugu weyn ee Sacuudiga ay tahay in mar kasta la suurageliyo xujayda muslimiinta ah inay gudan karaan xajka iyo cumrada si ammaan oo aamin ah. Golaha aqoonyahanada sare ayaa sheegaya Isniintii inay taageersan yihiin go'aanka boqortooyada ee xadidaya tirada xujayda si loo ilaaliyo caafimaadkooda iyo ammaankooda. Dhanka kale, wasiirka awqaafta ee Masar, Maxamed Mukhtaar Goma, ayaa sheegay in marka la eego faafitaanka cudurka faafa ee coronavirus, dalkiisa sidoo kale uu taageersan yahay go'aanka boqortooyada ee lagu xadidayo tirada xujayda, taas oo ay ku salaysan tahay dhalasho. Sidoo kale, hoggaanka saddexda xisbi UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa maanta kala saxiixday heshiis rasmi ah oo ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka sanadkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadkan 2020. Heshiiska rasmiga ah ee laga gaaray qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ay saxiixeen madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ah mid si weyn loo soo dhoweeyey. Shan ruux oo loo haystay inay ka dambeeyeen kufsi ka dhacay degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu riday xukumo kala duwan. Maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda magaalada Cadaado ayaa shan ruux oo ay haweeney ku jirto lagu maxkamadeeyey. Mid ka mid ah afarta ragga ah ayaa qirtay inuu ka dambeeyey falka kufsiga loo geystay Hodan Maxamed Diini, halka haweeneyda lagu eedeeyey inay shirqooshay gabadha la kufsaday. Cali Daahir Cali ayaa qirtay inuu ku lug lahaa falkaas, islamarkaana ay muddo wada socdeen gabadha la kufsaday, halka Cadceed Cabdulaahi Ciise, Ifraax Cabdi Maxamed, Liibaan Xuseen Axmed iyo Kiise Maxamuud Nuur ay ka dhaarteen inay falkaas geysteen. Sheekh Maxamuud Guuleed Kaynaan oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud qaybta Cadaado ayaa afarta eedeysane ee iska fogeeyey falka ku xukumay min 6 bilood oo xarig ah, halka eedeysanaha qirtay lagu xukumay jeedal, musaafurin iyo 44 dhigo oo meher ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in uu jiro cadaadis ka imaanaya maamul goboleedyada madaxdooda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb, beesha caalamka, oo ah in hal mar la soo saaro bayaan wadajir ah dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa jira casuumaad loo fidin lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoona taa ay kala qaybsameen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qaba in casuumaad loo diro Farmaajo iyo Khayre, halka ay diidan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle oo iyagu qaba in hawsha aan anagu u imaanay ka soo saarno bayaan wadajir ah. Cadaadiska beesha caalamka ayaa sii xoogeysanaya waqtiyadii u dambeeyey, iyagoona hor istaagaya bayaanka ay soo saari lahaayeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shir qadka internetka ee video conference kula yeeshay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Islaamka ee Doctor Bandar. Kulanka ayaa waxa ay ugu wada hadleen labada dhinac saameynta dhaqaale ee COVID-19 iyo qaabka bangiga uu Soomaaliya ugu caawin karo hoos u dhaca dakhliga dalka, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Soomaaliya.